Sida aad ka aragteen ciwaanka meesha ku yaalla, runtii maanta waxaan rabnaa inaan u mahad celinno dad badan oo Soomaaliyeed oo idinku aad ka mid tihiin oo qeyb ka ahaa halgankii loo galay inaan majaraha siyaasadda dalkan la leexin oo uusan ku leexanin luuq kalitalisnimo ama laga weecin waddadii dimuqraadiyadda curdunka ahayd uu haystay, aan laga leexinin. Runtii waxaa loo galay halgan adag oo naf iyo maalba leh, waqti iyo maaragtay dhidid intaba leh. Soomaali badan oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa joogtana qayb ayay ka ahayd. Intaas inaan u mahad celinno, annagoo matalayna intaas naga maqan, inaan u mahad celinno. Sida aad la socotaan, dhismaha nabadda iyo dowladnimada Soomaaliya waxay ku socotay waddo gaabis ah, laakiin waddadeedii way haysatay oo sidii loo bilaabay labadii sanadkii 2000 magaalada Carta loogu heshiiyey, oo hadda 20 sano laga joogo, in la yagleelo dowlad Soomaaliyeed oo adduunku aqoonsado, ilaa maanta la soo gaarayo, waxay ahayd heshiis lagu ahaa in la soo celiyo dowladnimadii Soomaaliya, nabaddiina la dhiso oo aasaas looga dhigo. Waxaa marka aasaas u ahaa oon ku celcelinay dhowr jeer, dhowr qodob oo lafdhowr u ahaa ayaa jiray. Qodobka koowaad wuxuu ahaa dib u heshiisiinta dadka, in dib loo heshiisiiyo. Qodobka labaadna wuxuu ahaa awood qaybsi. Soomaalidu, saan la soconno, waa beelo is-aaminay, iskuna aaminay inay dhistaan dowlad ayaga ay leeyihiin. Awooddii waxaa lagu qeybiyey nidaam 4.5 ah. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa nidaam federaal ah oo dalku inuu nidaam federaal yahay. Qodobka afaraadna wuxuu ahaa xukun dimuqraadi ah oo qoro isku dhiib ah oo taladu dadka ay u dhexayso, xukunkana meerto uu yahay, afartii sanana mar doorasho la qabto. Soomaaliya, saan la soconno, 60kii ilaa 69kii nidaam dimuqraadiya ayaa ka hirgalay oo Afrika inteeda kale aanan ka hana qaadin. Oo waxaa dhacay madaxweyne jooga dalada dalka in doorashadii looga adkaaday oo si nabada xukunkii ku wareejiyey. Waxaa la yidhi waa dalkii ugu horreeyey Afrikaan ah, dalkii ugu horreeyey ee Afrikaan ah ee talada si nabada loo kala wareegsado ahaa Soomaaliya. Saas ayada oo tahay oo geedi socodka dimuqraadiyadana curdun yahay, waddadana saaran yahay, iyo askartii cinqalaabeen xukunkii. Meesha ay tala dhigeenna waa meesha ay 90kii ay ku soo dhammaatay. Marka mar kasta oo nidaam dimuqraadi oo curdun ah Soomaaliya ka hana qaado, waxaa soo baxa keligii talis isku daya inuu majaraha ka leexiyo. Runtii 69kii ma dhicin in la qabto nidaamkii askarta ahaa, laakiin hadda annaga waan iska qabannay oo Ilaahay mahaddiisa iyo juhdigii idinka aad bixiseen iyo kumanaan kun oo Soomaali ah oo siyaasiyiin iyo aqoon-yahan iyo waxgarad iyo markii ugu dambeysay oo ciidankii xoogga dalka ayaa lagu qabtay in nidaamkii la leexiyo. Dowlad dhiskaas waxaa qabyo nooga ahaa dhowr arrin. Dastuurkaa qabyo noo ahaa. Dastuurkeenna weli wuxuu ahaa qabyo oo ma dhammaystirnayn. Waxaa qabyo noo ahaa doorasho qof iyo coda inay dhacdo oo awoodda shacabka loo celiyo. Waxaa qabyo noo ahaa in la dhiso ciidan qaran oo muunad qaran leh oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ku wada jiraan, qabyo noo ahaa. Waxaa qabyo noo ahaa nidaamka dimuqraadiga inuu sal adag yeesho oo hay'ado dawli ah oo isxisaabinaya oo isku dheeli tiran oo siman oo laanta fulintii, sharci dejintii, garsoorka oo kala madax bannaan inaan dhisannona qabya noo ahayd. Marka way dhacdaa la yidhaahdaa dowladaha noocan oo soo kabanaya marka in dhexda looga soo dhaco oo keligii taliye isku daya inuu majaraha qalloociyo ama xukunka boobo ama uu ku noqdo halkii laga yimid ee wax dumiyey. Maxaa wax dumiyey? Waxaa wax dumiyey awood hal gacan iyo hal meel ku aruursan, gacan shaksi ama gacan xarun sida Muqdisho oo kaleeto keliya ku aruursan. Waxaana dumiyey dastuurkiiba in la laalay oon dastuur aan lagu dhaqminba, wixiina dumiyey ahaayeen. Waxaana dumiyey in ciidanka siyaasadda dhexda laga fadhiisiiyo.
Oo ciidankii laamihiisii qalabka sida qeybihiisii kala duwan, milatarigii iyo booliiskii iyo nabad sugiddii bartanka laga dhexgeliyo siyaasaddii oo ayagii siyaasaddii ay isku milmaan. Maxaana dumiyey? In masaaxadii siyaasadda la xiray oo dadkii ka ra'yi duwanaa dadka talada haya aan loo ogolayn space ama masaaxad ay ku mumaaraseeyaan ama ay ku cabiraan dareenkooda siyaasadeed. Taasaa keentay inay jabhadihii ay dhashaan oo ay Itoobiya salka la galaan markii loo diiday dadkii siyaasiyiinta ahaa meel ay taladooda siyaasadeed ay ku soo bandhigaan ama si ayba aragtidooda siyaasadeed ay ku gudbiyaan. Marka mar kasta marka way dhacdaa in dhexda laga soo dhaco, saas oo kale la yimaado. Maalin dhoweed waxaan ka mid ahaa dad la kulmay nin ka socday dowladda Qatar oo ay soo dirsato, erge u ahaa. Waxaan ku yidhi, Soomaaliya markii uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo talada la wareegay, saddex madaxweyne yaa gacmaha isqabtay oo xukunka iyo talada isaga dambeeyey. Aljaziira waxay qortaan ku yidhi, ma jiro dal Carbeed oo saddex madaxweyne oo talada dalka isku wareejiyay ay ku nool yihiin, ma jiro. Jaziiraa qortay, waana run. Soomaaliya marka waxay leedahay mustaqbal ifaya. Waxaan ku yidhi, maanta Jaziire waxay qorato ma la socotaan ku yidhi. Maanta Jaziire waxay qortaa in ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo villadii labadii dhinac ka degan yahay oo Sayidka iyo Daljirka Dahsoon ay ka degan yihiin, ay leeyihiin madaxweynihii xukunkiisii dhammaaday talada ka deg, ay qoray la hor fadhiyaan. 4-taas sano madaxweynaha talada hayaa ka shaqeeyey. Muxuu ka shaqeeyey? Inuu dowlad goboleedii qaybiyo, baarlamaankii labadiisii aqal qaybiyey, ciidankii xoogga dalka ama qalabka siday qaybiyey, shacabkii qaybiyey, maaragtay siyaasiyiintii qaybiyey. Intaasaa shirka kula eedeenaan ku iri. Halkaasuuna xukun ka qaaday, halkaasuuna geeyey. Idinkaana shirko ku ahaa oo dhaqaalihiinna iyo diblomaasiyaddiinna iyo taageerada u fidiseena shirko ayaad kula aheedeen. Waxaa marka muhiim ah inaan hoosta ka xariiqno, mar haddii aan diidnay inaan dhabbihii hore nala ku celiyo, taasi waxay ka dhigan tahay inaan wax ka baranay tagtadii. Tijaabay ahayd wixii runtii bilihiina soo dhaafay ama usbuucyadiina soo dhaafay aan maraynay, tijaabo ay ahaayeen. Waxaana la tijaabinayay inaan nahay dad tagtadii wax ka bartay ama wixii tegey wax ka bartay oo aanan iska fadhinaynin oo darsiga aan ku dhicin tiyoo kale aysan ku dhicinin. Aniga horaan u sheegay, dadka aada dibadda ugu socdaan ahaa, gudaha dalkana ugu safray oo dowlad goboleedyo badan ama deegaano badan oo Soomaaliya ka midana waan tegay 4-tii sano, kuwo badan oo dibadda ka midana waan tegey. Dadka Soomaaliyeed markaan la kulmo, mar kasta waxaa yaqiin ii ahayd inuu Soomaaliya kalitalis uusan ka shaqey karin. Waxaan hubay ahayd runtii oo aan ka hubsaday shacabka Soomaaliyeed oo meel kasta aan tegaan ku arkay. Mar kastana waa midda aan sheegi jiray ama annaga nafteena na dhiiro gelinaysay oo inaan hayno waddadaas iyada ah nagu dhiiro gelinaysay runtii, oo shacabka Soomaaliya inay marnana khudlaaninaynin ama garabkeenna ka baxaynaan aaminsanayn. Qeybahooda kala duwanna runtii, haddii laga bilaabo maamulada Puntland iyo Jubbaland oo dhidibada markii hore u aasay, ilaa maamuladii kaleoo saddexda ahaa ay ku dhaheen madaxweynaha xilkiisa dhammaaday naga raalli ahaaw, oo xildhibaanadii xooggoodii iyo aqalkii sare iyo guddoonkiisiiba ay diideen, oo dadkii shacabkaha ay diideen ay mudaaharaadeen, ugu dambayntiina ciidankii xoogga Soomaaliyeed uu soo baxay ou diiday. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin ayagana iyo saraakiishii arrintaas hormoodka u ahayd. Macnihii waxaa waaye, Soomaali way diiday kala talisnimo. Soomaalina waxay diyaar u tahay inay wixii tegay wax ka barato oo mar dambe aan waddada laga leexin oo aan jidkana laga maaragtay weecininin. Waxaa kaloo aada ammaan u mudan ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo asaga runtii naftiisa runta u sheegay madaxweynaha xilkiisa dhammaaday ee ku yidhi meeshaan meel looga sii soco karo ma jirto, waddada lagu socdaana waa mid hore ka xiran, marka raalli ahaaw. Saas daraaddeed waxaa meeshaan u yaalla waajib aada u weyn runtii. Qeyb weyn hadda wuu soo gutay.
Ammaankii dalka iyo siyaasaddii iyo doorashadiina madaxweynaha xilkiisa dhammaaday meel calan ah oo dadku dhan ay joogaan yuu ugu wareejiyey. Wixii hadda ka bilaabo asaga ayay mas-uuliyaddiisa tahay. Sidaa la socotaana, annaga dadkeena siyaasiyiinta, gaar ahaan midowda musharaxiinta iyo dowlad goboleedyada kulli iyo beesha caalamka, waxaa loo muujiyey ama loo ballanqaaday in lala shaqeeyo. Rooble waa nin siyaasadda ku cusub, ugubna ku ah, mustaqbalkiisa asaga unbaa raaday kara meesha uu dhigo. Haddana bilow fiican ayuu ku joogaa. Taariikh siyaasadeedoo hadda annaga aan ku ammaano runtii ma hayno, laakiin asagaa qoro kara taariikhdiisa oo ka dhigi kara midii Allah u naxariistee Nuur Xasan Xuseen oo kale, oo xilliga kala guurka ah si habsami ah u maaray kara, dadkana si siman talada ugu qaybi kara. Nuur Xasan Xuseen Cadde waa la socotaan, ayadoo la leeyahay isbahaysiga aniga aan ka tirsanaa dib u xoreynta nambar la siman oo tiro xildhibaanaha hala siiyo yuu oggolaaday. Wuxuu oggolaaday in awoodda la qaybiyo, la tartamo. In wuxuu oggolaaday annaga iyo asaga oo markaas tartamaha qayb ka ahaa in xukunkii talada dhexdana loo dhigo. Taladii uu ku shaqaynayana waa ogtihiin, markii ugu dambeysana xilkii in laga qaaday, ouna yiri aniga kama shaqeeyo dukaan shaksi leeyahay, dowladan u shaqeeya. Marka walaalkeen taariikhdiisa asaga gacantiisa maanta runtii ku qoro kara, fursad iyo bay-ad saacidaysana runtii wuu haystaa, oo meel kasta waxaa loola helan yahay oo diyaar loola yahay in la garab siiyo oo gacan siiyo. Ujeedka marka maanta runtii aan isugu nimid oon xafladdan aan u qabanay waa inaan inii mahad celinno dadkeen halganka nagala qayb galay iyo inta maqanba, inta kaloo Soomaaliya dibadda joogta, sidoo kale inta kale ee dalka gudihiisa joogta oo aanan isgaari karinna inaan u mahad celino. Intaas haddaan uga baxo, waxaan rabaa waxyar inaan ku daro. Maalmahan waxaa soo cusboonaaday runtii arrintii qadiyaddii Eritrea oo waalidiin badan oo runtii hadlayaan u jeednay. Garabkiinaan taagannahay ilaa carruurtaas la soo celiyo oo sida qaladkaa lagu qaaday oo sida ka baxsan nidaamkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu waday oo ujeedka loo waday aan loo caddaynin, hay-adaha dowladda iyo sharcigaba aan la marsiinin, oo ilaa hadda waalidiintaas ubadkooda ay ka maqan yihiin. Waxaan rabaa dhammaanteen inaan garab siino oo aan ka soo qaadno annagoo ilmaheennii ay maqan yihiin ee meelay jiraanna aan la aqoonin, inaan iska soo qaadno oo aanan ka seexanin oo aanan keliya telefishinada ka daawanin oo dhihin dadkaan qaylinaya maxay yihiin, ayagay ka maqan yihiin keliya carruurtoodii. Inay carruurtii naga wada maqan yihiin aan ka soo qaadno, mudaaraadka ay ku baaqeen Jimcada aan la safanno ilaa ay ka helayaan in ubadkeedii loo soo celiyana aan garab istaagnaano. Arrintaas ayaan ku baaqayaa. Xaqay noogu leeyihiin, waana dadkeennii, waana ehelkeennii, waana dad Soomaaliyeed. Meel kasta ay joogaan aan ku garab istaagno in ilmahoodii loo soo celiyo. Nidaamka maaragtay madaxweynaha xilkiisa dhammaadana, maadaama isaga uu mas-uuliyadda lahaa oo carruurtaas lagu qaaday dhallinyaradaasne, waxaan ugu baaqaynaa intuu fursadda uu haysto inuu arrintaas uu soo celiyo. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta inuu arrintaas qeybtiisa ka qaato, waalidiintaas la fadhiisto, qaabilo, dhagaysto dareenkooda iyo waxa ay qabaan, wax alaali wixii uu ka geli kara arrintaas ayada ahna oo maaragtay oo ka qayb qaato. Waxaan raboo kale inaan tacliiqiyo, kor istaago arrinta hadda soo cusboonaatay oo la leeyahay dacwadii badda ee maxkamadda caalamiga taalay, oo la ogyahay Soomaaliya inay ku guuleysanaysay, guusha qarka u saaran tahay. Tuhun waxaa soo baxay ah in dowladda Qatar ay ka shaqaynayso inay maaragtay marin habaabiso ama maaragtay ay hoosaasiso dadka Soomaaliyeed, ayagoo ku gabanaya inay Kenya iyo Soomaaliya ka dhex heshiiye heshiiska dhex rideen oo ay xiriirkii soo celiyeen. Kabacdina la leeyahay arrintaas iyada ah waxaa la isaga imaanayaa in laga heshiiyo arrintii Soomaaliya iyo Kenya ay u dhexaysay. Horta waa ayaan daro in dowladdii Soomaaliyeed ee dadkii madaxda ka ahaa ay dhahaan dowlad hebelaana tiri Kenya la heshiiya. Ayaan daro ka weyn runtii ma jirto. Dowladda Kenya waa la socotaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo rajiimkiisa ayagaa u jaray xiriirka Kenya. Dowladda Kenya jawaabteeda waxay ahayd annaga Soomaaliya darisaa nahay, wax xiriiroon jarnay ama waxaan ognahay in xiriir la jarayna ma jiraanay ahayd. Hadda in la yidhaahdo dowladda Qatara naga codsatay inaan Kenya la heshiino, kow horta nalooma sheegin wixii laysku khilaafay, laba nalooma sheegin wixii khilaafkeena in la xaliyey, dadka Soomaaliya looma sheegin. Wasaaradda warfaafinta unbaa maalin kasta soo saarta maaragtay war soo saarta. Sidaa ogtihiinna diblomaasiyadda waxaa wakiil ka ah Wasaaradda arrimaha dibadda iyo golaha wasiirada wakiilka ah. Shakhsiyaad waxay wakiil ka yihiin ma aha, iyo hay-adaha diblomaasiga oo kale oo amniga qaranka ay qayb ka yihiin yaa qayb ka ah. Waa ayaan darro weyn, laakiin waxaan ka digaynaa shacabka Soomaaliyeed in la hoosaasiyo. Taasaana keentay inaan ku mitidno, ku dheganaano inaan hay-adaha hadda xilligoodii dhammaado wax mandate aysan yeelanin ilaa doorashada dalka ee laga gelaayo. Dalkuna wuxuu u baahan yahay doorasho inuu galo, sababtoo ah hay-adihii dowliga oo dhan waxaa ku dhacay shalal ama waxaa ku dhacay paralyze waaye oo maba shaqay karaanba. Wax kastana saa maqasheen sagxadday joogaan. Dhaqaalihii waa sagxadda, siyaasaddiina waa sagxadda, nidaamkii maaragtay federaalkiina waa sagxadda. Wax gacan lagu hayaba ma jirto. Marka dalka waxa keliya lagu badbaadin karaa waa in doorasho la helo. Mar kale waa inii mahad celinayaa, aad aad ay u mahadsantihiin inaad nagala soo qayb gashay halgankaas. Anagoo ku hadlaya magaca intii halganka ku jirto oo dhan, mahadcelintaas naga guddooma. Shacabka Soomaaliyeed nagula jirine waa mahadsanyihin, kuwa nala joogay, kuwa maqan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.